أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. الحمد لله، لا mahadle subxaanahu wa tacaala الذي أوجدنا من عدم. Allihii subxaanahu wa tacaala anakoo jirin jirsiiyey ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Allihii subxaanahu wa tacaala qof kasta ka soo bilaabay abuuristiisa min maain mahiin ayaa mahadle jala jalaaluh, alladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Qof kasta 40 jir hadduu yahay, hadduu 50 uu jiro, hadduu 20 uu jiro, 20 sano ka bacdi ama wixii ka horeeyey biyuu ahaa. In abuuristiis markastuusan hilmaamin, Allah jala jalaaluhu u mahadceliyo subxaanahu wa tacaala. Qofkaas maanta haddii wax la weydiiyo, yaa abaal kugu leh? Hooyo, aabbo, qof kaalmeeyey, qof waxbarashada ku caawiyey, garab siiyey, wax buu xusi. Laakiin almutafadil almanaan jala jalaaluhu alcadiim aljaliil oo aduu jirin ku bilaabay, wax ka weyn ma laha. Khaaliqa subxaanahu wa tacala inaan u mahadcelino mar waliba. Qof kasta waxa weeye gurigiis ka soo baxay, wuu qurxoon yahay, maraayadu iska soo fiiriyey, wuu soo labistay, cawradiisa, ceebtiisa Ilaah baa asturay subxaanahu wa tacaala. Allihii ku bilaaba hilmaamin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay markuu ku jirsiiyey, saan kuu qurxiyey, gabar yahay ama wiilow, Allah wuxuu kuugu talagalay, waa inaa ogaataa, isweydiisaa maalin kasto, inaa caabudid subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu lmawlaa jala jalaaluh: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Haddaa isweydiin marka, salaat alcasr haddaa u dambeysay, salaada waqtigeed ma ku tukanay ama kuma aanan tukan? Qofkii ka dhabeeyey Ilaahay u mahadceliyey ficlan waa kan salaada ilaaliya waqtigeeda. Kan Ilaahay u mahadcelinayninna waa kan marka Ilaahay dhinaciisa loo kactamo ama cibaadada uu mar waliba ka cudur daarta ama waxa weeyaan culeys uu dareemayo. Taasi wasiyayga ahayd. Bacda walaale, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo xaadiro walaalkeena Cabdiqaadir oo buug uu qoray, bandhigiisana uu yahay wasiyada ugu horeyso. Marka ahamiyadda ay leedahay in wax la akriyo, dardaarankii ugu horeeyey oo Ilaahay dhinaciisa ka imaado wuxuu ahaa iqra. Jibriilaana loo soo dhiibay Nabi Maxamedan calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka ugu horeeyey ku yimido iqra. Asaguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ma ana biqaari, wax akhris ma garanayo. Iqra, ma ana biqaari, xataa balaga aljahd. Markuu dhibtooday oo rafaad uu maray, mar waliba Jibriilna uu xoog u qabanayo, markaasuu Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Markuu dhahay Nebigu maxaan akhriyaa? Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi: waxaad akhrisaa Bismi rabbika aladii khalaq, Ilaahagii ku khalqay ku abuuray magaciisa akhri. Marka walaalayaal, ahamiyat alqiraa'a, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Dadka wax og iyo dadka waxaan ogeyn isku mid ma noqdaan. Marka ahamiyada qiraa'ada ay leedahay waxaan kaloo ka dareemi karnaa annabi calayhi salaatu wasalaam macrakadii u horeysay kaga guuleystay kufaar Maka, kufaar Quraysh, caamka kul uu gaaladii uu soo qabqabtay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo dhibaato badan ay jirto, baahi badan ay jirto, madax furashaa lagu deynaya gaalada. Madax furashadaas waxaa shardi u ahayd inuu gaalku uu bixiyo 4 dirham, inuu bixiyo taqriiban. Laakiin maxalushaahid waxa weeyaan Nebigu sal alla alay wasalam inuu dhahay gaaladii: "Yaa yaqaan wax akhris iyo wax qoro? Wax qoro yaa qoraalka iyo akhriska yaqaan?" Kii gaalkii gacanta taagaba oo "Waan garanaa, waan akrin karaa, waana qoraa." Waxaa lagu shardin jiray in 10 oo abnaa muslimiin ka mid ah inuu wax baro. Markuu alkitaaba walqira'a uu baro kadib, maxaa waxa weeyaan salaax loo sameeyo oo madax furashadiisa saas ay noqoto. Marka nebiga asagoo lacag ka qaadan karo, baahi badan ay jirto, ahamiyadu wuxuu saaray cilmigoodii. Marka cilmiga iyo wax akhris qof garanayo, kan adoo xabsi ku jiro ama madax furasho lagaa rabo ayuu kaa qiimeeyaa oo kaa fadilaa kan kaloo waxna akhrinin waxna qoraynin. Kadalika qisa aakhir, qisa aan ku dara waxay tahay Ibn Hishaam Azuhri, nin lagu magacaabo Alimaam Ibn Hishaam Azuhri, waa akhriskiisu aada u badnaa, mar waliba qiraa'adiisa kitaabadiisa ku mashquulsanaa. Marka naagtiisa ama gabadha uu qabo ayaa waxaa lagu yidhi: "Adi nasiib baa leedahay, maasha Allah, ninkaaga naagna ma guursanaayo oo waxa weeyaan suriyana ma qabo, waxa markaas guriga kuu dhex fadhiya, nasiib baa leedahay." Markaasay dhahay: "Wallaahi inuu saddex kale uu qabo ayaa ii fiicnaan lahayd, xanuunka aan dareemo iyo mashquulka iga mashquulo qiraa'ada iyo waxa weeyaan kitaabada uu akrinaayo." Saas awgeed marka walaalayaal, waa runtii muhima jiddan qofka wax akhriska inuu ku dadaalo, xataa ilmaha uurku jirka ah. Maamada markay uurka leedahay oo kalaamu Rabbi ay akhrinayso, korna u qaadayso, saameyn buu ku yeeshaa cunug iyadoo caloosha ku jiro. Ficlan waa la baroobay maamooyin fara badan oo qur-aanka aanay garanaynin, oo marka ay xaamilada ay yihiin dabcan waxay ku mashquuli jireen ku mashquulayo yacni ilmahooda, iyo tan markay xaamilo ay tahay kalaamu Rabbi akhrinayso, farqi weyn baa u dhexeeyo. Waa wax la baroobeeyo la arkay. Saas awgeed marka walaalayaal, akhrisna ku dadaalno. Waxaa kaloo sharafi ah runtii bog waxaa lagu yidhi luga Ingiliisiya ku qoran yahay. Anigu Ingiliis ma garanayo xaqiiqatan. Insha Allah inaan bartana waan rabaa xaqiiqa, laakiin kastaan kala kulmay dhinaca Ingiliishka dhinacaas markaan ka hadlo. Wiil baa hadda ka hor anoo Dooxa joogo ayuu waxay weydiiyey: "Sheekho, Ingiriis ma garanaysaa?" Markaasaan ku iri: "Insha Allah waa xoogaa inaan isyara isxoojiyaan." Marka waxaan dhahay: "Insha Allah waa isku day karaa." Markaasuu yidhi: "Haye, one, two, three, four akhri." Soo u waday 16, 17, 19, waaba isla waaba isku mid ay hore waan waday, teen teen bay ku dhamaanaysa, mogtahay. Marka waxaan garan waayey 20, taasaa bedel mogti kale waxaa weeyaan 13, 14, 13 soco adiga. 19 markay istaagtay ayaan garan waa dhaqaajin waayey. Wadan dhaha marka markaasaan ku yidhi 20, qaybta kale 20 waan. Marka meel meeshaas iga joogtaa. Marka waxaa farxad ah wiil Soomaali ah, haddana reer Baydhabood ah, haddana Garbahaarey ku dhashay, in buug uu qoro biluga Ingiliisiya ku qoro. Dee inaan akhriyaan isku day, laakiin uu garan waayo waa sharci lahaa wuxuu ku saabsan yahay, laakiin wax baa la iiga sheeg sheegay oo runtii arrin wanaagsan oo wax badan laga faa'iidayn ku qoran. Waa wax lagu faani karo, aad iyo aad sharaf weyn noo ah, dhalinyarada inay ku daydaan loo baahan yahay.